Wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland, xildhibaano ka mid ah golaha wakiilada iyo guurtida, badhasaabada gobollada Maroodijeex, Xaysimo, siyaasiyiin, cuqaal iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobollada Sool, Xaysimo iyo Koonfurta Sanaag ayaa si ballaadhan ugu soo dhoweeyey wafdi uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi deegaanka Awrboogeys oo ka mid ah deegaanada Somaliland ee bariga. Waxaana halkaasi cuqaasha soo dhoweyntaasi ka qayb qaadatay ay ku soo dhoweeyeen deegaankaasi duleedkiisa, kuwaasi oo uga mahad celiyey socdaalkan ay ku yimaadeen Awrboogeys.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa sharaf ii ah inaan ku soo dhoweeyo maanta wafdiga sharafta leh ee uu hoggaaminayo Wasiir Maxamuud Xaashi Cabdi, Wasiir Cali Saciid Raygal, Wasiir Cusmaan Cabdilaahi Saxardiid iyo Wasiir Baashe Cali Jaamac. Aan ku soo dhoweeyo magaalada Awrboogays. Ku soo dhowaada, waa dalkiinnii. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay imaatinkiinna.
Waxaa sharaf weyn noo ah haddii aannu nahay odayaasha ama oqaasha iyo garaadada beesha Maxamuud Garaad Bari inaannu ku soo dhoweyno wafdiga Somaliland ee uu hoggaaminayo wasiirka madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi magaalada Awrboogays dusheeda. Halka kan waxaa mar labaad aan idin xasuusinayaa, halkan aynu maanta taagannahay waa goobtii laga bilaabay nabadda waddanka kan maanta lagu degan yahay ee lagu joogo. Waa halkii aannu ka bilownay, waa Awrboogays dusheedii. Maantana nasiib wanaag innaga oo dawladda ayaynu isugu nimi.
Waxaannu idinku soo dhowaynaynaa wasiirrada iyo dowladda Somalilandba, halkaannu idinku soo dhowaynaynaa shirkaas waynu ku ballansanayn. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland Mudane Baashe Cali Jaamac ayaa isaguna hadallo soo dhoweyna halkaasi ka jeediyey kadib markii duleedka magaalada Awrboogeys uu kaga hor yimid wafdigaasi, kaasi oo sii joogay deegaankaasi islamarkaana soo dhoweynta iyo gogolxaadhka wafdigaasi muddo ka shaqaynayey.
Waxaa maanta sharafii ah anigoo wafdigana ka mida inaan wasiirrada ku soo dhoweeyo degmada Awrboogays oo uu shir gogol ay taallo oo ah gogashii madaxweynaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay degaankan dhigtay iyo beesha Maxamuud Garaad Bari, Hinjiile iyo beelo kaloo weheliyo fara badan oo la degaana. Marka aad bay farxad iigu tahay iyadoo shirkiina imminka insha Allah meel fiican inoo mari doono oo inoo furmi doono. Waxaan leeyahay wasiirrada koliigiskayga ku soo dhowaada. Marar badan baan meel idinku soo dhoweeye hore, haddana waxaan idinku soo dhowaynayaa meesha la yidhaahdo Awrboogays.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, islamarkaana bulshada gobollada Sool, Sanaag iyo Xaysimo uga mahad celiyey soo dhoweynta diiran ee ay u sameeyeen, islamarkaana ay kaga hor yimaadeen duleedka deegaanka Awrboogeys.
Anigoo ku hadlaya magaca wafdigan uu hoggaaminaya wasiirka madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi, kana kooban wasiirka dibudejinta Cali Siciid Raygal iyo wasiir dowlaha duulistii hawada wasiir Axmed Nuur Faahiye, waxaan aad iyo aad iyo aad idinka mahadnaqayaa abtiyaal soo dhoweyntan qiimaha iyo qaayaha leh ee maamuusku ku jiro ee daaran ka jawaabistii gogol fidintii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu fidiyey. Waa dad ragga halkan wafdiga maraya waa rag wada Nugaala iyo Saraarah. Runtiina maanta waa halkan waxaanu meel kale waanu ka lumnay, horta kolley halkan kamaanaan lumin. Marka wixii shirkaasu nabad buu inoogu furmayaa. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo alfa mara biidmillaahi kariim, waana mahadsantihiin 100%.
Waxaana wafdigu ay salaan sharaf kaga qaateen duleedka Awrboogeys qaar ka mid ah ciidamada qaranka Somaliland oo iskugu jira biliiska iyo kuwa militariga.
Mudane wasiir, waxaa halkan idinku diyaara oo soo dhowaynta ka soo qayb galay cutubyo ka tirsan ciidanka qaranka iyo ciidanka booliiska dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Ku soo dhowaada.
Wafdigan ballaadhan ee uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland ee deegaanka Awrboogeys soo gaadhay ayaa noqonaya wafdigii ugu ballaadhnaa ee soo gaadha deegaankaasi, waxaana uu wax weyn ka tari doonaa kalsoonida bulshada halkaasi ku dhaqan, kaasi oo soo jiidan doona wafdigaasi. Sawirqaado sare Foose Axmed Caynab, Cabdiraxmaan Muuse Cumar, TV-ga qaranka, Awrboogeys.